Wuxuu ahaa muuqaal naxdin iyo argagax wata, kaasoo muujinaya waxyeelada ka dhalan karta haddii si khaldan loo isticmaalo wiishashka guryaha. Si khaldan ayay u furtay albaabka wiishka iyadoo adeegsanaysa buug ay gacanta ku wadatay. Arrintan ayaa ka dhacday dalka Iiraan markii ay haweeneydani damcday inay raacdo wiishka, laakiin albaabka ayaa isxiray ka hor intii aanay gelin. Laakiinse arrintan ayaa isu beddeshay mashaqo kedis ah kadib markii ay dhacday cillad farsamo oo ka dhalatay qaabkii ay u furtay wiishka. Waxay si degdeg ah ku gashay gudihiisa, laakiin meeshii la istaagi jiray way go'day. Arrintaas oo keentay inay ku dhacdo god aad u weyn, waxayna sabab u noqotay geerideed. Sheekadan ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada ee dalka Iiraan, taas oo muujinaysa sida ay muhiim u tahay in la barto isticmaalka saxan ee wiishashka iyo in khalad kasta uu qofku galo uu keeni karo dhibaato weyn. Isticmaalka wiishashku waxa uu ka mid yahay adeegyada cusub ee kusoo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Arrintan oo u baahan in si taxadir leh loo adeegsado iyadoo la raacayo tallaabooyinka adeegsiga ee loogu talagalay. Sidoo kale inuu qofku iska hubiyo intaanu raacin inay wax cilladi jirto, iyo sidoo kale inaan lagu qaadin culays ka badan ama u dhow inta loogu talagalay, taasoo sabab u noqon karta in cillad degdeg ahi ku timaado aaladan aad raacaysa. Marna cilladi ma kula kulantay adoo wiishka gudihiisa ku jira? Sideese ku maaraysa?